بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى. أفمن qof yaclamu og annamaa wixii unsila ilayka adiga laguu dejiyey oo min rabbika Rabbigaa xaggiisa lagaaga dejiyey alxaqu inuu yahay, kaman qof ma la mid yahay huwa asagu acmaa mid indhala ah oo waxaas ka jaahila? Innamaa yatadakkaru waxaa waansama ulul albaabi caqliyada nadiifka ah kuwa u saaxiibkaabaa waansama. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib markuu tusaalooyin xaqa iyo baadilka uu ka soo bixiyey ayuu wuxuu leeyahay Ilaahay jala jalaaluh, qofka garanaya waxa Nabi Moxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalama inay xaq min cindillaahi ka ahaaday yihiin, miyuu la mid yahay qof aan garanayn? Qof aan garanayn waxa laga cabiray qof indhala. Kaman huwa acmaa waxaa laga wadaa kaman laa yaclam, qof aan aqoon waxa nabigu aan ogayn waxa nabigu lagu soo dejiyey inay alxaqu yihiin, qof aan ogayn iyo kaasi ma sinna, Ilahay agti kuma sinna. Waxa ay kala leeyihiinna labadaa qolo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa tilmaamaya. Afaman qof yaclamu og annamaa kii unsila ilayka adiga laguu dejiyey Nebi Muxamedow min rabbika Rabbigaa xaggiisa lagaaga dejiyey alxaqu inuu yahay qofka og, kaman qof miyuu la mid yahay acmaa indhala oo xaqaas ka indhala oo aan ogeyn? Innamaa yatadakaru waxaa waansama ulul albaabi caqliyada nadiifka kuwa u saaxiibkaa, dadka caqliga nadiifka ah ee sida saxdaa u fakaraya Ilaahay siiyey, kuwa ayaa waana qaata oo aayaadka iyo tusaalooyinka la bixiyey ee xaqa iyo baadilka lagu kala miisaaliyey waxaa ku waansama oo ku waana qaata dadka ulul albaabka ah. Maxaad dareemaysaa inuusan ulul albaab ahayn oo caqli nadiifa lahayn qofka tusaalooyinka diintu bixinayso oo xaqa iyo baadilka lagu kala tusaalaynayo aan ku waansamayni, ulul albaab ma aha wey. Waa kaas. Aladiina kuwa yuufuuna bicahdillaahi Ilaahay ballankiisa oofinaya, wixii Ilaahay kula ballamay kuwa oofinaya, oo walaa yanquduuna aan burinayn almiihaaqa axdiga iyo ballanka ay galeen. Waaladiina kuwa yasiluuna xidhiirinaya maa wixii amara Allaahu Ilaahay uu amray bihi maaga an yuusala in la xidhiiriyo uu amray, oo wayakhshawna rabbahum Rabbigood ka baqahaya, oo wayakhaafuuna suu'al xisaabi xisaabka xumaantiisana ka baqahaya. Iyo waladiina kuwii sabaruu samray ibtiqaa'a wajhi rabbihim Rabbigood wejigiisa dalabkiisa u samray, oo wa aqaamuu oogay asalaata salaadda oogay, wa anfaquu bixiyey mimaa rasaqnaahum waxaan ku arsuqnay xaggoodana wax ka bixiyey, siran qarsoodi iyo wacalaaniyatan caddaan u bixiyey, wayadra'uuna difaaca asayi'ata xumida ayaga lagu sameeyana bilxasanati wanaag ku difaaca. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday Cuqba daari, daarta adduunye ciribteeday leeyihin. Ulaa'ika lahum Cuqba daar, jannaatu cadnin bay leeyihin, nagaadiga jannaadkiisii. Yadkhuluuna way gelayaan, haa jannaadkay gelayaan. Wamanna wuu gelayaa salaxa wanaagsanaada oo min aabbaa'ihim aabbayaashooda iyo wa aswaajihim xaasaskooda iyo wa durriyaatihim ubadkooda ka mida. Waalmalaa'ikatu malaa'igtu yadkhuluuna way gelayaan calayhim korkooda min kulli baabin irid kasta ayay kaga soo gelayaan. Salaamun calaykum qaa'iliina xaalay odhanayaan, salaamun nabadgelya calaykum korkiinna ha ahaato.
Bimaa sabartum, samirka aad samarteen sababtii, nabadgelyo korkiinna ha ahaato xaalay odhanayaan. Fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, cuqba daari, daarta adduunye ciribteeda ayaa nicmo lahaatay, waa jannadee. Ilaahay wuxuu tilmaamahayaa subxaanahu wa tacaala qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu soo dejiyey, Nebi Maxamed ku soo dejiyey, inuu xaq yahay qofka og tilmaamahan buu leeyahy. Amaalkiisuna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala midkuu sheegay oo ulaa'ika lahum cuqba daari jannaatu cadnin yadkhuluunaha, iyaga iyo aabbaa'dooda iyo xaasaskoodii iyo awlaaddooda intii wanaagsanaato, intii wanaagsanaato. Malaa'igtuna irid walbay kaga soo gelaysaa, markaabay leeyihiin: salaamun calaykum bimaa sabartum, samirka aad sabarteen sababtii nabadgelyo korkiinna ha ahaato. Kaman laa yaclamu kaman huwa acmaana waa la sheegi doonaa. Kuwa indhaha la ee aan ogayn waxaan inay xaq yihiin ee diidanna, ayagana inta tilmaan laga bixiyo baa amaalkooda la sheegaya. Tilmaanta koobaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ulul albaabka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu soo dejiyey qiray xaqnimadooda kuwa og, tilmaantooda u horaysa waxay tahay: aladiina kuwa yuufuuna oofiya bicahdillaahi, Ilaahay ballankiisa, waxa Ilaahay kula ballamay oo alastu birabbikum markii la yidhi oo iyaguna qaaluu balaa ay yidhaahdeen, iyo wax alla wixii xagga alle ka yimid ee cuhuud iyo ballamaa ee nebiyadooda ay soo gaarsiiyeen iyo waxa dadka ay kula ballamaan kuwa oofiya. Kow, walaa yanquduuna almiihaaqa, cahdigana aan burin. Waa ta'kiid. Mar hadduu ballanka oofiyo miyuu buriye? Ma burin. Walaa yanquduuna almiihaaqa waxay adkaynaysaa aladiina yuufuuna bicahdi illaahi. Waa ka kow. Waladiina kuwa yasiluuna xidhiiriya maa wixii amara Allaahu Ilaahay u amray bihi maaga an yuusala in la xidhiiriyo, wax kastoo Ilaahay amray in la xidhiiriyo oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ka mid yahay, dadka mu'miniinta ah iimaanku ka dhexeeya ay ka mid yihiin, qaraabadaadii iyo ahalkii iyo waalidkii uu ka mid yahay, waa kuwa xidhiiriya waxa Ilaahay amray in la xidhiiriyo. Waladiina kuwa yasiluuna xidhiiriya maa waxa amara Allaahu Ilaahay u amray bihi maaga an yuusala in la xidhiiriyo, wayakhshawna rabbahum, rabbigoodna ka baqa, wayakhaafuuna suu'a alxisaabi, xisaabka xumaantiisana ka baqa, xisaabkooda aakhiro inuu xumaaday ka baqaan. Fa yuxaasibuuna qabla an yuxaasabuu, intaan la xisaabin bay marka isxisaabiya. Xisaabka aakhiro inuu xumaado oo lagu adkeeyo xisaabtana way ka baqaan. Khawfka iyo khashyada waxbaa lagu kala duduwaa. Badanaaba waxaa u badan in la yidhahdo khashyadu waa khawfun maca haybatin wa ijlaalin, waa cabsi ay ku jidho qofka aad ka cabsanaysid inuu agtaada haybad iyo weynayn ku leeyahay. Weynayn iyo haybad baa u wehelisa cabsida, markaas khashyaa la yidhahdaa. Walidaa baa Ilaahay yidhi: innamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi alculamaa. Amaa khawfku waa iska cabsi mujarada wey. Wayakhshawna rabbahum, rabbigood bay ka cabsadaan ayagoo weynaynaya oo ka haybaysanayo. Wayakhaafuuna suu'a alxisaabi, xisaabka xumaantiisana way ka baqaan, kolkaasay naftooda xisaabiyaan intaan la xisaabin. Kow, waladiina kuwii sabaruu sabray ibtiqaa'a wajhi rabbihim, rabbigood dalabkiisa ajligeedna u sabray. Waa kaas, ibtiqaa'a wajhi rabbihim, rabbigood dalabkiisa ajligeed u samray, oo wa aqaamuu oogay asalaata, salaadana oogayo xuduuddeedii iyo mawaaqiidda ay laheyd iyo hay'aad iyo sunan iyo arkaan waxay laheyd iyo shuruud u dhammaystiray, mubdilaadkeedana ka dheeraaday. Wa anfaquu bixiyey mimaa rasaqnaahum, waxaan ku arsuqnayna wax ka bixiyey. Waxaan ku arsuqnay oo dhan ma bixinhayaane, wax oon bay qayb bay ka bixinayaan wey, ama qaybtii waajibkaada ha noqoto oo zakadii, taas iyadu waaba safka hore, iyo waxa kale muwaasaadkaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqda uu uga dhigay dadka masaakiinta. Siran qarsoodi u bixiyey iyo wacalaaniyatan caddaan, xaalad kasta waxa iyagoo loo jeedo oo la og yahay iyo iyagoon la ogeynba waxbay bixinayaan. Wayadra'uuna, tilmaamahooda waxaa ka mida, wayadra'uuna way reebaan, asayi'ata xumaanta, bilxasanati wanaag bay ku reebaan. Haddii la dulmiyo way cafiyaan, qofku hadduu dulmiyo way cafiyaan, haddii qaraabada iyo qofku uu gooyona way xidhiiriyaan, hadday dambaabaanna way tooba keenaan oo Ilaah bay u tooba keenaan. Waa kaas.
Ulaa'ika kuwaa lahum waxaa u sugnaaday cuqba daari, daarta adduunyo ciribteeday leeyihin. Daartan adduunyo gebangabay leedahay. Ilaahna wuxuu ugu talagalay daartan adduunyo in Ilaahay lagu caabudo, acmaal wanaagsan lagu shaqaysto, ciribteeduna ay jannada noqoto. Marka daartan waxaan leenaha waa adduunyada, cuqbana waa jannada. Ulaa'ika kuwaa tilmaamahaas leh, lahum waxay leeyihiin cuqba daari, daarta adduunyo ciribteeda wanaagsan bay leeyihiin. Ciribteeda wanaagsan waa jannada, wax kale ma waaba tan waa la fasiraba. Cuqba daari jannaatu cadnin bay leeyihin, nagaadiga jannaadkiisii bay leeyihin. Yadkhuluuna way gelayaan haa jannaadkaas, haa jannaadkay gelayaan. Wamanna waa gelahayaa salaxa wanaagsanaaday oo min aabaa'ihim waalidkoodii ka mida. Aabbihii keliya looma jeedo, waa waalidkaa laga wada. Aabbaa'da, hooyooyinkii iyo aabbayaashii waa iskugu jiraan. Ilaa hooyada iyo aabbaha inta laysku daraa mar waxaa laga cabiraa aabbe, abawaan baa la yihahdaa. Marka min aabbaa macnaha waalidkoodaa laga wada. Wamanna jannada wuu gelayaa salaxa wanaagsanaada oo min aabaa'ihim waalidkoodii ka mida, kuwa aan wanaagsanaan xagga iska dhig, wa aswaajihim xaasaskooda ka mida, wa duriyaatihim ubadkooda ka mida. Macnaha dadkan ayagu jannada galay ee tilmaamahaa leh, waalidkooda iyo xaasaskoodii iyo owlaaddooda intooda fiican waa loo keenaya. Xitaa hadday oon jannada galaan ee dad wanaagsan yihiin, waxaa lagu sharfahayaa mansiladoodii in la keeno, waa ka kuwaan booskooda in la keeno. Lianna qofka ahlu jannaha ah nicmada dhammaystirkeeda waxaa ka mid a ahalkiisii iyo qaraabadii iyo waalidkii inuu meeshuu joogo ka helo oo ku arko. Faraxa iyo nicmada dhammaystirkeeday ka mid tahay. Marka dadkaa wanaagsanaaday ee ahalkiisana waa loo keenaya. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yadkhuluuna calayhim waa u soo gelayaan min kulli baabin, irid kasta oo irdaha mansilka ay joogaan, meesha ay ka degan yihiin jannada, irid walbo ay leedaha malaa'igtu kaga soo gelaysa. Yadkhuluuna calayhim min kulli baabin, irid kastay uga soo gelayaan. Salaamun calaykum bayna la soo gelayaan, qaa'iliina xaalay odhanayaan: salaamun nabadgelya calaykum korkiinna ha ahaato. Dhibaatoo dhan aad ka nabad gashaan, aafaad iyo mashaakil iyo imtixaanoo dhan aad ka nabad gashaan. Bimaa kii sababtiisna, bimaa sabartum bisababi sabrikum, samirkiinna sababtiisna nabadgelyo korkiinna ha u ahaato. Oo shadaa'idda aad ku samarteen, cibaadada dhibaatadeeda, takaaliifta iyo mashaqada aad ku samarteen, imtixaankii adduunyo idin soo qabsaday aad ku samarteen, munkarkii iyo macaasidiina aad ka samirteen, anwaacu sabri la imaatinka aad la timaadeen, nabadgelyo korkiinna ha ahaato. Fa nicma cuqba daari, daarta adduunye ciribteeda wanaagsan ayaa nicmo lahaatay, waa jannadee. Kuwaasi waxaa weeye faman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaq, tilmaamahaas bay leeyihiin, amaalkooduna waa kaa. Kaman huwa acmaa. Waaladiina kuwa yanquduuna buriya cahdallaahi ilaahay ballankiisa min bacdi miihaaqihi, ballanka haddii la adkeeyey bacdigeeda, wayaqdacuuna gooya maa amara allaahu alla wuxuu amray bihi maaga an yuusala in la xidhiidhiyo, wayufsiduuna fasaadiya fi lardi ardada dhexdeeda fasaadiya. Ulaa'ika kuwa ah lahum waxaa u sugnaaday allacnatu fogeyn oo naxariista laga fogeeyo. Walahum waxay leeyihiin suu'u daari, daarta adduunyo ciribteeda xun bay leeyihin, gebangabadeeda xun waa naar ah ayay leeyihiin. Waa kaas. Kuwii kalena tilmaantaas bay leeyihiin. Kaman huwa acmaa tilmaamahaas buu leeyahay, amaalkiisuna waa kaas. Waaladiina kuwa yanquduuna cahdallaahi ilaahay cahdigiisa burinaya min bacdi miihaaqihi, cahdigaa adkayntiisa bacdigeed, markay qireen cahdigii oo aqbaleen ee rasuul ilaahay soo diray ee la ta'kiidiyey bacdigiis bay burinayaan. Wayaqdacuuna goynaya maa wixii amarallaahu ilaahay uu amray bihi maaga an yuusala in la xidhiidhiyo uu amray. Waa ka wayufsiduuna fi lardi ardadana fasaadinaya oo kufri iyo dulmi ku fasaadinaya. Ulaa'ika kuwa lahumulacnatu baa u sugnaatay, fogeyn, macnaha alibcaadu min araxmati, raxmad laga fogeeyaa u sugnaatay. Walahum waxay leeyihiin suu'u daari, daarta adduunyo cidhibteeda xun bay leeyihin. Allaahu yabsudu risqa, allaahu ilaah baa yabsudu fidiya alrisqa risqiga liman yashaau ciduu doono, wayaqdiru ilaahay isagaa cidhiiriya risqiga Cidduu doonana asaga ku cidhiidhiya. Wa farixuu, kuwaani way farxeen, bilxayaati dunyaa, noloshii adduunyaday ku farxeen. Wamalxayaatu dunyaa, walxaal malxayaatu noloshii aynan ahaanin addunyaa dhowaanta badneed, fil aakhirati, fii jambi alaakhirati, aakhira haddii la dhinac dhigo, ilaa mataacun, raaxo yar oo dhammaanaysa mooye, xaalada wax kale aysan ahayn bay ku farxeen. Waxaa imaan karaa la yidhi su'aal meeshan: haddii kuwa xuxunkaa sidaa ku tilmaaman yihiin, lacnadaasna ay leeyihiin, suu'u daarna ay leeyihiin, adduunyada waxaa la arkay iyagoo barwaaqo ku jiree, maxaa dhacay? Ayagoo muslimiintiiba ka barwaaqo badan oo ka nicmo badan oo saa u raaxaysanaya oo arsaaqdii saas loogu shubahayo. Halkan buu marka Ilaahay wuxuu leeyahay risqiga fidintiisa iyo cidhiirigiisu kuma salaysno maxabo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka risqiga ugu waasiciyo uu jecel yahay iyo karaamo uu karaamaynayo, iyo nacayb iyo ihaano Ilaahay uu ihaanaysanayo midka risqiga lagu cidhiiriyey. Ilaahay qofuu jecel yahay qofuu jeclaynba risqiga waa siiya. Waxaa dhici karta gaalada risqiga waxa loo siinayo oo loo barakaynayo, loo barwaaqaynayo inay tahay istidraaj iyo in lagu sabaansabahayo. Waa kaas oo la leeyahay kiisku ha u bato, ha sii badraameen. Mu'minkana waxaa dhici karta in loo cidhiidhiyayo, risqiga loogu cidhiidhiyayo, waaba tahaye ajri ha u kordho markuu samro cidhiidhigan adduunyadan, imtixaanka markuu arko oo uu samro, in ajar uu kordhaa la rabaa. Marka haddaad aragteen kuwan oo adduunyada aad loogu nicmeeyey, ha u qaadanina risqigan adduunyada Ilaahay uu qofka u fidinaya macnaheedu karaamo inay tahay, ha u qaadanina. Cidhiiriga adduunyada qofka risqiga lagu cidhiirihayaana ihaano qofka la ihaanaysanaya inay tahay ha u qaadanina. Xigmad kaloo Ilaahay og yahay bay ku salaysanta arrintaas. Xigmad kaloo Ilaahay og yahay bay ku salaysan tahay. Waa kaas. Waxaaba ka mid a xigmadaha, fiiri, wa farixuu bilxayaati dunya. Markii arsaaqdii loo fidiyey maxay sameeyeen? Way farxeen. Faraxana shukri ma ahan, suruur iyo fadliga Ilaahay ay ku faraxsan yihiin ma ahan, waa faraxa badarin wey, waa badraameen wey. Inay ku badraamaan baaba risqiga loogu fidinayaba. Waa kaas, waa badraameen wey. Allaahu Ilaahay yabsudu waa fidiyaa alrisqa, risqiga, liman yashaau, cidduu doonuu u fidiyaa. Wayaqdiru, Ilaahay wuu cidhiiriyaa risqiga, liman yashaau, cidduu doonana waa ku cidhiiriyaa. Kumana salaysna ikraam iyo ihaano, kuma kala salaysna. Wa farixuu, way farxeen kuwii risqiga loo fidiyey, way farxeen bilxayaati dunyaa, nolosha adduunyada bay, bilxayaati, noloshii bay ku farxeen, addunyaa dhowaanta badneed, faraxa badarin wey. Waa kaas. Wama alxayaatu dunyaa, walxaal malxayaatu noloshii aynan ahaanin addunyaa dhowaanta badneed, fi laakhirati, fii janbi alaakhirati, aakhira dhinaceeda, markii aakhira la dhinac dhigo oo ayadii aakhira la isku dhiririyo, xaalada aysan ahayn ilaa mataacun, raaxo yar mooye oo soo gebangaboobaysa. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay yidhaahaan, kafaruu kufriyey, lowlaa unzila, maa la dejiyo, calayhi nabiga, aayatun maa lagu dejiyo, aayaddoo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay. Qul waxaa tiraa in Allaha Ilaahay yudilu wuu baadiyeeyaa man yashaau, cidduu doono, wayahdii Alla waa hanuuniyaa man yashaau, wayahdii Ilaahay waa hanuuniyaa, wayahdii Alla waa hanuuniyaa ilayhi asaga intii ka aman buu u hanuuniyaa anaaba laabta oo Ilaahay u laabta. Aladiina kuwii baa Ilaahay hanuuniya aamanuu rumeeyey oo watadma'inu quluubuhum, quluubtoodu ay xasilayso, bidikri illaah, Ilaahay dikrigiisa oo Qur-aanka u xasilayso. Alaa hooy, bidikrillaahi, Ilaahay dikrigiisaa, tadma'inu lquluubu, quluubtu u xasishaa. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyo wacamiluu camal falay asaalixaati, acmaal wanaagsan, duubaa wanaag baa lahum kuwaa u sugnaaday, wa xusnu ma'aabin baa u sugnaaday, noqodka makaanu noqodka wanaaggiisa ayaa u sugnaaday. Wuxuu leeya Ilaahay jala wacalaa, wayaquulu aladiina kafaruu, waxay yidhaahaan, lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbi, nabiga maa lagu dejiyo aayad xagga Alla ka timid bay leeyihin. Intay xagga iska dhigaan Qur-aankii cajiibka ee mucjizka ahaa bay waxay dalbanayaan aayado kale oo iyagu ay hindisahayaan oo ay maxaan ku rahay ay ikhtiraacanayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy, in Allaha yudilu man yashaa. Nimankaani mucjizo iyo aayado mayna weyn ee Ilaahay baa qofkuu doono saanoo kale u lumiya, qofkii u laabtana Ilaahay asagaa hanuuniya. Wayaquulu aladiina kuwii waxay yidhaahaan kafaruu kufriyey, lowlaa unzila maa la dejiyo calayhi Muxamed korkiisa aayatun, mucjizo maa lagu dejiyo. Hadda Qur-aanka mucjizo ka weyba ma jidhaba, aayadoo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay.
Qul waxaad tidhaahdaa nabiyow oo ugu jawaabtaa, in Allaaha Ilaah baa yudilu baadiyeeya man yashaau cidduu doono. Waa kaas oo aayadahaas iyo waxaas inay ikhtiraacdaan oo halla keena yidhaahdaan buu Alla ku baadiyeeya. Wayahdii Alla waa hanuuniyaa ilayhi asaga intii ka ah, macnaha ilayhi ilaa diinihi wuxuu u hanuuniyaa man anaaba, qofkii laabta oo aayadahaas dalabkooda ka laabta oo ka tooba keena. Aladiina kuwii baa Ilaahay hanuuniyaa, manta ka bedel, aladiina kuwii baa Ilaahay hanuuniyaa aamanuu rumeeyey oo watadma'inu ay degayso oo xasilayso quluubuhum quluubtoodu bidikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa oo Qur'aanka ah, quluubtooda kuwa ay duma'ninada ka helayso. Alaa hooy, bidikrillaahi Ilaahay xuskiisa tadma'inu lquluubu quluubtu ku xasishaa. Ilaahay dikrigiisa ayaa quluubtu ku xasishaa buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alaa hooy, bidikrillaah Ilaahay dikrigiisa tadma'inu lquluubu quluubtu ku xasishaa. Kuwa aamanuu rumeeyo wa camiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan, duubaa wanaag baa lahum kuwa u sugnaaday. Kuwaas wanaag bay leeyihin, waa ka Ilaahay agtiisa wanaag bay ku leeyihin, waa jannadee. Wa xusnu ma'aabin baa u sugnaaday makaanu noqodka wanaaggiisa. Kadalika arsalnaaka fii ummatin qad khalat min qablihaa umamun. Kadalika kamaa arsalnaa rusulan min qablika, sida adiga hortaa rusul aanu u dirnay, sidaasoo kalaan arsalnaaka ku dirnay fii ummatin ummad dhexdeed baan kugu dirnay, ummadoo qad khalad min qablihaa horteed umamun ummada ay tageen. Maxaan kuu dirnay? Litatluwa inaa aqrisid calayhim korkooda alladii midkii awxaynaa ilayka adiga aan kuu waxyoonnay, wahum xaalada yakfuruuna ay yihiinna aad ku akhrisid kuwa kufrinaya biraxmaani Allaha naxariista badan ku kufrinaya. Qul waxaad tidhaahdaa, huwa raxmaanka aad ku kufrinaysaan rabbii aniga rabbigay wey. Laa ilaaha mid la caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Calayhi asaga oon baan tawakaltu anugu tala saartay, wa ilayhi asaga intii ka abaa mataabi noqodkaygu ahaaday aniga. Wuxuu leeya Ilaahi jalla wacalaa nabiga sala allahu calayhi wasalama, diridda adiga lagu soo diray wax cusuboo adugu aad bilowday maaha. Sidii hortaa nebiyo kaleeto aanu u dirnay baan adigana ummado hortood ummado kale ay tageen baan kuu soo dirnay si aad ugu aqrisid waxa aan kugu soo dejinnay. Kadalika kamaa arsalnaa rusulan min qablika, sidaan rusul adiga kaa horayso u dirnay saasoo kalaan arsalnaaka adigana ku dirnay. Fii ummatin baan kugu dirnay ummad dhexdeed, ama fiida macnaa ilaa laga dhigana way jidha, fii ummatin ilaa ummatin, ama fiida sideeda loo daayo oo macnaha markaa ay tusaysaa uu yahay inuu ummaddaa asagu ka mid yahay ee dhexdooda ka dhashay ee qof ka bannaanka uusan ahayn. Ummaddaasoo qad khalad ay tagtay min qablihaa horteeda umamun ay tageen ummado. Waxaan kuu dirnay litatluwa inaa aqrisid calayhim korkooda alladii midkii inaad ku aqrisid awxaynaa ilayka adiga aan ku waxyoonnay, wahum xaalada yakfuruuna ay yihiin aad ku aqrisid kaa aan ku waxyoonnay marka iyagoo ku kufrinaya aad ku dul aqrisid say u rumeeyaan. Wahum xaalada yakfuruuna ay yihiin kuwo kufrinaya biraxmaani ku kufrinaya Allaha naxariista badan. Qul waxaa tiraa, huwa raxmaanka aad ku kufrinaysaan rabbii rabbigay weeye. Laa ilaaha mid la caabudaana ma jiro ilaa huwa asaga maahan. Asaga oon weeye midka keliya ee cibaadada mutaystay. Calayhi asaga on baan tawakaltu anugu tala saartay, wailayhi asaga on baa mataabi aniga noqodkaygu yahay. Walow anna qur'aanan, qur'aan ka mida qur'aamada Ilaahay soo dejiyey, suyirad haddii la socodsiiyo bihi bisababihi qur-aankaas sababtii aljibaalu buuraha haddii la socodsiin lahaa, oo amase qudicad bihi bisababihi qur-aankaas sababtiisa alardu haddii la googoyn lahaa ay didilaaci lahayd, ow kullima bihi bisababihi qur-aankaas sababtiisa almowtaa kuwii dhintay haddii lala hadli lahaa, lakaana haada alqur'aana qur-aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey buu noqon lahaa. Qur-aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey buu noqon lahaa. Bal iska dhaafay, lilaahi Ilaah buu u sugnaaday alamru arrinku jamiican dhammaan xaalada uu yahay Ilaah baa iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana sidaa ma doonin in qur-aankaani buuraha lagu socodsiiyo, in maxaan ku rahay dhulka uu la didilaaco, in dadka dhintay inta lagu akhriyo ay soo noolaadaan lagula hadlo. Saas Ilaahay ma doonin. Amarka dhanna asagaa iskale.
Macnaha meeshan Ilaahi jalla wacalaa wuxuu sheegayaa kuwa aayadaha dalbaya oo odhanaya lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbihi, aayad ka maqani ma jirto, lianna qur-aankan heerka uu ka gaaray icjaaska iyo sirta ku jirta, hadday dhici lahayd qur'aan qur'aanada ka mida ee Ilaahay kutubuhu soo dejiyey ka mida in buuruhu dartii ay la socdaan, in dhulku dartii uu la didilaaco, in dadka dhintay markii lagu aqriyo inta soo noolaadaan lala hadlo, haddayba dhici lahayd qur'aankan buu noqon lahaa. Sirta uu xambaarsan yahay qur'aankan, qur'aankan buu noqon lahaa. Waa ka marka aayad ka weyni maba jirtaba wey. Maxay tahay aayadda kale ay dalbayaan wey? Waa ka macnuhu sidaasuu u socdaa. Waa kaas. Walow anna qur'aanan, qur'aan mid wax oon la aqriyo wey, wax la aqriyo qur'aan kutubihii munazalka ahaa ka mida, suyirad haddii la socodsiin lahaa bihi bisababihi aljibaalu, buuraha haddii lala socodsiin lahaa qur'aan oo meelaha ay ku fadhiyaan ay ka dhaqaaqi lahaayeen qur-aanka markuu ku soo dego oo lagu dul aqriyo, ow amase qudicad bihi bisababihi, qur-aankaa sababtiisa alardu haddii lala googoyn lahaa oo dhulku la dildilaaci lahaa, ow amase kullima haddii lala hadli lahaa bihi bisababihi, qur-aankaa sababtii almowtaha kuwa dhintay haddii lala hadli lahaayo amwaadda haddii lagu aqriyo inta soo noolaadaan dadkooda ay la hadli lahaayeen. Qur-aan saasa hadduu jiri lahaa, jawaabtii hee lakaana hada alqur'aana, qur-aankaa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey buu noqon lahaa wey. Waa kaas. Bal iska daaya, lilaahi ilaah buu u sugnaaday alamru arrinku jamiican dhammaan xaalada uu yahay. Ilaahay baa awooddaas leh subxaanahu wa tacaala, laakiin qur-aankan inuu sidaas ay wax noqdaan Ilaahay muuna doonin. Aayadaha kaloo marka aad dalbanaysaan maxay yihiin? Hadduu doono Ilaahay awoodda dhan asagaa iska leh. Waa ka asagaa Ilaahay awoodda iskale, wuu soo dejin karaa aayadaha aad dalbaysaan, laakiin wayba yaalliine, qur-aankanba weeye. Bal lilaahi buu u sugnaaday alamru maamulka iyo arrinku jamiican dhammaan xaaluu yahay. Afalam yay'asi aladiina kuwii miyayna ogaan aamanuu rumeeyey an low yashaau llaahu, Allah hadduu doono lahada naasa dadka inuu hanuunin lahaa jamiican dhammaan xaalay yihiin. Walaa yazaalu aladiina kuwii ka zuuli maayaan kafaruu kufriyey tusiibuhum inay ku dhacayso bimaa sanacuu waxay sameeyeen sababtii qaaricatun musiibo oo garaacaysa, oo amase taxullu inay degayso qaaricadu qariiban meel dhow min daarihim daartooda u dhow, xataa intii ya'tiya wacdullaahi Ilaahay ballankiisa iyo yaboha alle uu ka yimaado. In Allaaha Ilaahay laa yukhlifu kama baxo almiicaadda ballanka kama baxee. Dadkii mu'miniinta ahaa qayb ka mid ah waxay jeclaysteen bal aayadaha in la soo dejiyo say nimankan u rumeeyaan. Nimankan dhahaya lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbihi, amay rumeeyaan ma aayadaha la soo dejiyo. Kuwaasaa laga qancinaya, waa laga qancinaya. Ilaahay hadduu doono kuwani waa hanuunin lahaayeen, qur-aankan bay ku hanuuni lahaayeen. Ilaahay baan doonin inay hanuunaan, saasaa la leeyahay. Afalam yay'asi, afalam yay'as miyaynan ogaan, afalam yaclam aladiina kuwii aamanuu rumeeyey an low yashaau llaahu allah hadduu doono hidaayat annaasi wey, dadka hanuunintooda haddii alla doono lahada naasa jamiican, dadkana Ilahay wuu hanuunin lahaa. Ee kuwan Ilahay doonistiisaan ku dhicin. Waa kaas. Lahada naasa Ilaahay dadka inuu hanuunin lahaa jamiican dhammaan xaalay yihiin, taa miyayna ogeyn mu'miniintu? Walaa yazaalu ka zuuli mahayaan aladiina waxa kafaruu kufriyey tusiibuhum inay asiibayso qaaricatun musiibo garaacaysa oo kawinaysa bimaa kii sababtiisna ay u asiibayso sanacuu ay sameeyeen, xumaanta ay sameeyeen darteed in hadba musiiba ku dhacayso, mar abaar iyo lagu ridayo, mar muslimiintu ka adkaanayo la laynayo, mar awlaadda iyo laga baabi'inayo, mar kada wa kada. Tusiibuhum qaaricatun inay tahay bimaa sanacuu waxay sameeyeen sababtiis, oo amase haddayna asiibin taxullu inay degayso qariiban meel dhow min daarihim guryahooda u dhow, xaggaa looga dhifanaya, qolo u dhow baa la rogaya, xaggaa wax ku dhacaya. Taa miyayna ogeyn? Yani taa ka zuuli mahayaan, ma ka zuulahayaan sidaas xataa intii yaatiya uu ka yimaado wacdullaahi Ilaahay yaboohiisii iyo ballanqaadkiisii oo ay dhintaan ama qiyaamadii ay ka timaado. In Allaha Ilaahay laa yukhlifu kama baxo almicaada ballanka. Ilahay wuu ballan qaaday arrintan, wacdigan Ilahay asagaa ballan qaaday qiyaamada inay imaanayso, wacdigiisana Ilaahay kama baxo oo ma guub yeelo. Walaqad istuhzi'a waxaa lagu jeesjeesay birusulin rusushoo min qablika adiga kaa horreeyeen. Faamlaytu waxaan u kaadiyey liladiina kuwii kafaruu kufriyey waan u kaadiyey, uma deedna akhadtuhum waan qabtay.
Fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday ciqaabi, ciqaabkaygii see noqon? Bal cajiibkaa fiiri, bal la yaab waxa ku dhacay fiiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa qalbiga loo dejinaya, waa ilintaa laga tiraya. Hortaabaha rasuulkaa horrayse lagu jeesjeesay, kuwii sidaa yeelana waa loo kaadiyey, deedna waa la qabtay. Markii la qabtay maxaa ku dhacay? Ciqaabkii ku dhacay sooma noqon ciqaab meeshii la rabay haleelay, ciqaab ay ku halaagsadeen, ciqaab looga aarsaday sooma noqon. Kuwaana sidoo kale loo gelaya. Walaqad istuhzi'a, waxaa lagu jeesjeesay, birusulin oo min qablika adiga kaa horreeyey, rusushoo min qablika adiga kaa horreeyey. Faamlaytu, waan u kaadiyey, liladiina kuwii kafaruu kufriyey, uma deedna akhadtuhum waan qabtay. Fakayfa, sidee buu kaana ahaaday ciqaabi, ciqaabkii aan ku qabtay sidee buu noqday? Marka kuwan aayadaha hadda dalbanaya waxba ha u walbahaarin wey. Afaman axad huwa asagu qaa'imun mid ilaalinaya ah calaa kulli nafsin, naf kasta korkeeda, bimaa kii ku ilaalinayo u xafidaya, kasabad ay kasbatay, kaman laysa kadalika ma la mid yahi? Axadaan sidaa ahayn ma la mid yahi? Dee kuwan shurakada iyo waxyaabaha ay leeyihiin ay caabudayaanoo Ilaahay ugu shariig yeelayaan, Ilaaha sifadaas lahoo kale miyay yihiin? Afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bimaa kasabat kaman laysa kadalika, axadaan sidaas ahayn miyuu la mid yahi? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Afaman axad huwa asaguba qaa'imun, macnaha raqiibun wa xafiidun, mid ilaalinaya ah, calaa kulli nafsin, naf kasta, naf saalixa iyo naf daalixa, naf xun iyo mid fiicanba ayuu Ilaahay ilaalinayaa. Bimaa kiibuu ku ilaalinayaa kasabad ay kasbatay. Waa kaas, waa u xafidaya mid walbana jazaheeda markaas ayuu marinayaa. Axadka sidaasi kaman laysa kadalika miyuu la mid yahay? Wajacaluu lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen shurakaa, ayadoo Ilaahay tilmaantaas uu leeyahay oo midka raqiibkaa ee addoommihiisa xumi iyo sami waxay samaynayaan ilaaliye uu yahay, deedna amaal mariya, bay wajacaluu lilaahi shurakaa u yeeleen, kuwo shariigyaala oo ay leeyihiin Ilaah bay wax la leeyihiin. Qul waxaad tidhaa sammuuhum, bal magacaaba ilaahyada sheegaysaan, bal halaydi maqlee, bal magacaaba. Macnaha waa taxqiir. Qof baa wuxuu leeyahay qof hebel, qof baa wuxuu leeyahay nin baa saa yeelay, nin baa saa yeelay, waxaan wax macno lahayn buu sheegaya. Markaas waxaa leedahay war qofka maanta oo dhan aa leedahay waxbuu sameeyey, bal horta islaamka Ilahay ha ku maqlee, bal sheeg horta. Markuu sheegaa waxaa leedahay bal fiiri waxa meesha soo dhigtay, bal qofka aad dadka u sheegaysid fiiri. Marka waxaa leeyahay qul waxaa u tiraa nabiyow sammuuhum, bal magacaaba, bal shirkada aad sheegaysaa magacaaba. Cari aydaan dhagax meel qotomo iyo bir meel qotonto iyo dhoobo iyo qori iyo cari aydaan wax noocaasa sheegi, bal sammuuhum, bal magacaaba dee. Am tunabbi'uunahu, Ilaahay miyaad u warramaysaan bimaa shurako laa yaclamu Ilaahay uuna ogeynoo fil ardi uusan ku ogeyn miyaad sheegaysaan? Shurako Ilaahayba inay jiraan ardada uusan ku ogeyn miyaad sheegaysaan? Macnaha wax jira maaha wey. Waxaan Ilaahay ogeyn wax jira maaha. Waxaan wujuudkooda iyo jiritaankooda oo fil ardi ay ka jiraan Ilaahay uuna ogeyn wax jira maaha la leeyahay. Am tunabbi'uunahu, Ilaahay ma waxaad u warramaysaan bimaa shay laa yaclamu alla uuna ogeyn fil ardi ardada uusan ku ogeyn? Am bidaahirin, baatil miyaa u warramaysaan Ilaahay, baatil oo min alqowli ka mid ah? Ama am bidaahirin bidannin, malo miyaad Ilaahay u sheegaysaan oo min alqowli hadalka ka mida? Wax idinku aad iska magmagacaabateen ee baatila ee aad malaynaysaan inay shurako yihiin miyaa Ilaahay u sheegaysaan? Waa kaas. Bal zuyina liladiina kuwii waxaa loo qurxiyey kafaruu kufriyey makruhum, hagarsigooda oo islaamka ay hagarsanayaan baa loo qurxiyey. Wasudduu, waa la hor istaagay, can isabiili, waddada xaqana waa laga hor istaagay. Waman yudlil illaahu, qofkii Ilaahay baadiyeynayo, famaa lahu, qofkaa uma sugna, min haadin, mid hanuuniya. Lahum cadaabun bay leeyihiin filxayaati, noloshii dhexdeeda, addunyaa dhowaanta badneed. Walacadaabulaakhirati baa ashaqu dhib badan. Wamaa lahum, kuwa uma sugna, min Allaahi, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa, min waaqin, mid ka ilaaliyana ma leh oo cadaabka Ilahay ka ilaalin kara. Wajacaluu lilaahi, Ilaahay shurakaa bay u yeeleen, kuwa wax lale Ilaahay. Qul waxaad tidhahdaa sammuuhum, sheega shurakada, bal magacaaba, sammuu magacaaba, hum shurakada magacaaba, halayda arkee. Waa kaas. Ama sammuuhum magacaaba, shurakaa ku magacaaba, Ma magacaabidda inay shurako ku noqonayaan wey? Bal aalihatan idinku ku magacaaba. Haddaad derbigan waa qof tidhaahdid, waa qofta adugu aad tiri, muu qof ku noqonaya? Maya. Samuuhu, magacaaba, in shi'tu, haddaad doontaan ilaah ku magacaaba, ku noqon maa ilaah. Saas wey, macnahaasna wuu jira. Am tunabbi'uunahu, ilaahay ma waxaad u sheegaysaan, bimaa shurako laa yaclamu ilaahay uuna fil ardi ardada ku ogeyn? Waxaan ilaahay ardada ku ogeyn dee wax jiraba maaha, miyaad ilahay u sheegaysaa? Am bidaahirin, baatil miyaad u sheegaysaana min alqowli ka mida, ama bidannin, malo oo min alqowli ka mida? Am bidaahirin, war oo muuqaalka kaliya oo aan xaqiiqo lahayna waa lagu fasiraa. Am bidaahirin, am bidaahirin oo laysa lahu xaqiiqatun fi lwaaqic, waaqica wax xaqiiqa wax aan ku lahayn ee muuqaalka kaliya ilaahyo aad dhahaysaan, taas miyaa ilahay u sheegaysaan? Bal zuyina, waxaa la qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu kufriyey, makruhum, hagarsigoodii baa loo qurxiyeyoo islaamka ay hagarsanayeen. Wasudduu can isabiili, waddadii xaq ahaydna waa loo diiday. Waa kaa, waddadii xaq ahaydna waa loo diiday. Waman yudlil illaahu, qofkii ilaahay baadiyeynayo, famaa lahu, qofkaa uma sugnaa, min haadin, mid hanuuninaya oo kari kara inuu hanuuniyo. Lahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab bay filxayaati, noloshii dhexdeeda ku leeyihiin, addunyaa dhowaanta badneed. Walcadaabu alaakhirati, aakhire cadaabkeedaa ashaqu, maxaan ku idhaahaye, dhibaato badan. Walcadaabu alaakhirati baa ashaqu dhib badan. Wamaa lahum, kuwa uma sugnaa, min waaqin, mid ilaaliya, min allaahi, min cadaabillaahi, ilaahay cadaabkiisa mid ka ilaaliyana maleh. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab, wailayhi almarjicu walma'aab.